Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayey, waa mar kale barnaamijkeena waxbarashada habka online-ka ah, maadada af Soomaaliga ah, fasalka koowaad. Waa xalqadeenii 12aad insha Allah. Inta aynu ku wadnay habka online-ka waxbarashadeena aynu ku dhigananay inagoo guryaheena joognaa. Waa aniga Macalin Khadraa, waxaan leeyahay arday Ramadaan kariim. Arday, waxaynu ku jirnay qurxinta farta, sidaad far qurux badan u qori lahayd, buuggaaga u habeyn lahayd. Sidoo kale waxaynu baranaynay xarfo badan siday ugu qormayaan buuggaaga ama laymanka. Waxaynu soo qaada, waxaynu ku wadnaanaa siday u kala horeeyaan shibanayaashu. Waxaynu maraynaa maanta xarafka fa. Waxaynu uga horeeyey xarafkan ga bay noogu joogtay, waynu isla soo qaadanay sidii loo soo qorayay. Maanta waxaan bilaabaynaa ardayay fa. Maalin walba waxaynu qaadanaa insha Allah saddex xaraf oo kamid ah. Ila socda. Waxaynu bilaabaynaa arday maanta waa xarafka fa ayaynu ka bilaabaynaa. Qor, qor xarafka fa, qor xarafka fa dhowr jeer, qor xarafka fa dhowr jeer. Arday, fa sidee bay qormaysaa? Fa, xarafka fa wuxuu qormaa, waxaan ka bilaabaynaa laynka u sareeya ama laynka koowaad, waad soo qaloocinaysaa ilaa iyo laynka saddexaad baad wadaysaa, halkaasna intaa yar baad ugu sameynaysaa. Fa waxay ku fadhiisanaysaa ama leeg tahay waa saddex layn. Kii koowaad bay kasoo bilaabmaysaa ilaa laynka saddexaad. Fa, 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 fa. Waka arday, laynkan saddexaad hoosa uga daadejinin, ta kale midna ha ka bila saddexda layn ha leekeysiinin, midna laba layn ha leekeysiinin. Saddexdaadaba afarta ah fa-oodba waa inay isku kaa leekaadaan, si qurux badanna aada uga feegartaa. Waa hal beij oo qurux badan ayaad ka feegaraysaa insha Allah. Waxaynu qaadanaynaa ardayay waa kelmadii ka bilaamaysay xarafka fa. Tusaalihii xarafka fa baynu qaadanaynaa. Tusaalihii xarafka fa ayaynu qaadanaynaa. Waxay noo qoran halkan ardayay faras, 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 fuul, fuul, faras, fuul, faras. Ardayay, fa'da waynu soo aragnay si u qormaysay. Waxay kasoo bilaabmaysay laynka halka u sareeya, laynka koowaad ilaa laynka saddexaad. Hore waxaynu u naqaanay a'da iyo ra'da siday u qormaan. Waxaynu nidhi laynka labaad iyo laynka saddexaad iyaguma dhaafaan, ra'duna waa la mid. A'da sidoo kale waxaynu nidhi labadaa laynunbay ku kooban tahay. Sa'da hore ayaynu iyadana usoo aragnay, waxay ku fadhiisanaysaa un labada layn, ka labaad iyo ka saddexaad. Fuul iyadana fa'da waynagii aragno, saddex layn bay iska leedahay. U'du waxay la bah tahay ra'da iyo a'da iyo sa'da aynu iminka soo qaadanaynay. La'du ardayay waxay ka bilaabmaysaa laynka koowaad, waxay soconaysaa ilaa laynka saddexaad ayay gaadhaysaa, ay ku fadhiisanaysaa. Marka faras fuul kelmaddaasi arday waxaad ka feegari doontaan insha Allah. Waa laba beij oo qurux badan ood far qurux badan ku feegarto ayaad ka feegari doontaa. Faras fuul. Waxaanu nidhi arday xarafka fa baynu qaadanaynay. Fa, fa, fa.
Waxaad ka feegaraysaa baan ku udhi hal page, si qurux badanna waad u feegaraysaa. Kelmadeennuna waxay noo tahay faras fuul, ka bilaabmaysa xarafka fa. Waa faras fuul. Waa kan sawirkii farasku. Kelmad kastaynu qaadanayno arday sawirkeega waynu haysanaa. Waa kan faraskii, kayna ka yari fuushan. Faras fuul, faras fuul. Xarafka inoogu xiga arday wuxuu noqonayaa waa xarafka qa. Qa. Qor, qor xarafka qa dhowr jeer. Qor xarafka qa dhowr jeer. Qa ayaynu qoraynaa haddaba. Sidee ayay qa u qormaysaa? Markasta waxaynu haysanaa arday waa afar line ayaynu ku xisaabtamaynaa mar walba. Haddaba qa'du waxay ka bilaabmaysaa arday waa laynka labaad ayay madaxeega oo dhani ku fadhiisanayaa. Hoos ayay u daadegaysaa, waxay gaadhaysaa laynka afraad. Laynka afraad ayay gaadhaysaa. Maxaanu nidhi arday? Qa waxay ka bilaabmaysaa laynka labaad, ka saddexaad iyo ka labaad madaxeega ayaa saa usoo u buuxinaya. Way ka yar daadegaysaa, waxay gaadhaysaa baynu nidhi laynka afraad. Qa, qa. Waad soo yar laabaysaana markaad hoos u daadejisid. Qa, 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 qa. Xarafka ardayay waxaad ka feegaraysaan insha Allah waa hal page ayaad buuxinaysaa ood qurxiso. Halkan waxaa inoo yaalla tusaale uu qa inoogu jiro, waa a qal, a qal, aqal, aqal. Ardayay, xaraf xaraf haddaynu u eegno siduu u qormayo, a'da waxaynu naqaanay inay labada layn, laynka labaad iyo laynka saddexaad uun buuxiso. Qa'da imiga ayaynu dhiganaynay ardayay, waxay ka bilaabmaysaa laynka labaad, hoos bay u daadegaysaa, waxay ku joogsamaysaa laynka afraad, in yar ayaad hoos usoo laabaysaa. A'du iyaduna soo kale labadaa layn, laynka labaad iyo laynka saddexaad bay udhexaysaa. La-da waxay la bah tahay ha-dii oo kale, waxaad kasoo bilaabaysaa laynka koowaad, hoos baad u jiidaysaa ilaa laynka saddexaad ee ay ku fadhiyaan a'da iyo qa'da madaxeegu, saas bay iskula sinaanayaan. Aqal, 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 aqal. Halkan waxay noo taalla arday kelmad kale oo iyaduna ka bilaabmaysa xarafka qa, waa qaado. Waa la jiidayaa. Qaado, qaado, qaado. Waxaan rajeynayaa ardayay inaydan keliya ku farbarasho khaasa aydaan u qaadanin casharkan. Sidoo kale waxaynu u baahannahay kelmadaheena yara fudfudud inaad kicin kartaan insha Allah, isku daydaan inaad kicisaan, sida imiga qaado oo kale waxay u baahan tahay inaad isku daydid akhriskeygana. Aan eegno haddaba siday u qormayso. Waxaanu nidhi qa'du waxay ka bilaamaysaa laynka labaad ilaa laynka afraad ee u dambeeya, yar baad soo soconaysaa. A'da labada layn ee laynka labaad iyo laynka saddexaad ma dhaafayso. A'du laynka labaad iyo laynka saddexaad ma dhaafayso. Haye, da-da maxaynu nidhi? Da-du iyaduna hee waxay ku jirtaa labadaa layn, laakiin waxay leedahay qoorteeda yaree dheer baa gaadhaysa laynka koobaad ee u sareeya ayaa laga soo bilaabayaa. Laynkaasaad ka soo bilaabaysaa, saas baad usoo laabaysaa. O'du iyaduna waxay la mid tahay a'da iyo ra'da iyo sa'da sidoo kale. Waxaynu qaadanay arday xarafka qa. Xarafka qa sidii loo qorayay waa kan. Qa sidaas bay qormataa. Qa, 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 qa. Tusaale waxaa inoogu jira halkan ah a qal, Aqal, aqal, aqal iyo qaado, qaado, qaado. Arday, waad soo qaadaysaa si ay buuggaagu u qurux badnaado. Waxaad ku dhinac qoraysaa in badan, waxoogaaba saa uga yar durkaysaa. Aqal markaad qortid, qaado ayaad ku qoraysaa. Qaa, qaa, do. Waad isku ag qoraysaa buugga markaad ku qoraysid arday. Waa la isku ag qorayaayo si aanay kaaga xumaanin. Tan halkan iska taalla waynu soo qaadanay, halkaas baynu ku qornay. Markaa saasaad u feegaraysaa, iyadana waxaad ka qoraysaa waa laba bog oo qurux badan, laba bog oo aad si qurux badan u qortid. Waxaynu ku jirnaa, ardayay, waa farqurxinteenii iyo sidii aynu farta u qoraynay. Waxaan kusii soconnaa insha Allah xarafka ku xiga. Xaraf qaadadii wataa, sawirkii qaadada aan ku yar tuso ardaye, aan yar tuso. Wakaa qaado, waa malqaacadda. Qaado wataa, qaado sawirkeygiina wakaa. Qaado waa malqaacadda ayaa la yidhaha qaado. Xarafka inoogu xiga, arday, wuxuu noqonayaa xarafka ka. Xarafka ka, qor, qor xarafka ka. Waxaa inoogu xiga, arday, wuxuu noqonayaa waa xarafka ka. Arday, haddaba ka sidee baa loo qorayaa? Si fiican ila socda oo eega. Ka waxaynu kasoo bilaabanaa laynka koobaad. Ka waxaynu ka bilaabaynaa laynka koobaad ayuu kasoo bilaabmaya, wuxuuna ku istaagayaa laynka saddexaad. Buuggaaga sidaasoo kale u qor. Intaas waxay afkaa yari wuxuu qabsanayaa isagu laynka labaad iyo laynka saddexaad. Ka, ka, ka. Maxaynu nidhi, ardayay? Waxay kasoo bilaabmaysaa laynka koobaad, waxayna ku istaagaysaa laynka saddexaad. Afkiisa yari wuxuu kala baxsan yahay, wuxuu isagu ku eegyahay oo keliya laynka labaad iyo laynka saddexaad. Waa xarafka ka, ka, ka. Waxaynu nidhi, arday, waa ka, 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 ka. Xarafka ka oo ugu horeeya waxa weeyaan koob, koob, iyo kil dhi, kil dhi. Maxaynu nidhi, arday, tusaalaheena ka ugu horeeya waa koob iyo kil dhi, koob iyo kildhi, koob iyo kildhi. Haddaba sidee u qormayaan? Xaraf xaraf aynu yar eegno. Waxaynu nihi ka'du waxay kasoo bilaabmaysaa laynka koowaad, waxay ku joogsanaysaa laynka saddexaad. Afkeyga yaree kala baxsan wuxuu ku eegyahay labada layn, laynka labaad iyo laynka saddexaad. O'du labadaa layn ma dhaafayso, laynka labaad iyo laynka saddexaad. Ba waxay kasoo bilaabmaysaa laynka koowaad. Ba'da waxay walaala yihiin da iyo ha iyo la, waayo waxay kasoo bilaabmaysaa laynka koowaad. I'du iyadu waxay ku joogtaa, waxay u dhaxaynaysaa un laynka labaad iyo laynka saddexaad. Ya-da, arday, siday u qormaysaana wataa. Iyaduna ya-du way daadegaysaa, hoos ayay u daadegaysaa, waxay gaadhaysaa laynka afraad ee u dambeeya. O'du sidoo kale waxay la bah tahay uun o'dii hore ee koob. Hay, mar kale ka'dii aynu kusoo noqono. Ka'du waxay ka bilaabmaysaa laynka koowaad ilaa laynka afraad. Afkeyga yaree kala baxsan wuxuu dhexeeyaa, baynu nidhi, laynka labaad iyo laynka saddexaad. I'du iyadu labada layn ma dhaafayso, labaad iyo saddexaad. La-da horeynu soo aragnay, waxay iyaduna ku joogsamaysaa laynka labaad, layn koobaad bay kasoo bilaabmaysaa ilaa laynka saddexaad. Da-du, ardayay, Iyaduna waxay kasoo bilaabmaysaa laynka koowaad ilaa laynka saddexaad. Ha-du laynka koowaad ilaa laynka saddexaad. I'du iyadu waa labadaa layn oo keliya. Waxaynu nidhi xarafkeena ka waa koob iyo kildhi. Waxaa laga feegarayaa ka'doo keliya, waa hal page. Arday, waxaan rajeynayaa inaad si fiican u qortaan insha Allah oo aada farta qurxisaan, aydaan dhayalsana casharkaasi. Isla koob iyo kildhina sidaynu naqaanay waa laba page oo qurux badan, laba page oo qurux badan ama labadaa bog ayaad ka feegaraysaa. Halkan waxaa inoo yaalla, arday, sawirkeenii kelmaddeena ku saabsanaa. Waa kan koob iyo kildhi. Waa kaa koobkii, koobkii waa kaa. Kani waa maxay, arday? Waa koob, koob, koob. Hay, kana waa maxay? Kildhi. Kana maxaynu ku qornaa? Waa isaguna kildhide. Keliya uma dhiganayno, arday, inaynu farta qurxino, waxaynu u dhiganaynaa inaynu Soomaaligana ku kicino oo aynu ku barayno. Waxaan soo qaadanay, arday, maanta saddex xaraf oo kala ah. Waxaynu ka bilownay fa. Fa sidii loo qorayay baynu isla qaadanay, qa bay noogu xigay, ka bay noogu xigay. Saddexdaa xaraf iyo tusaalayaashoodiiba waan qaadanay insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad si qurux badan usoo feegari doontaan, akhrina doontaan. Xiisadan lamida intaas kugu imaana, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.